Muxsinow, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu leeyahay Muuse Biixi 20 kilomitir ayuu bixiyey khaa'inul waddan ee Somali Airline ee Ethiopian Airline wax ku darsaday. Isaga ka waran, isaga nafsadiisa oo badda ma iibinin?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maya, de fi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa waaye nin yani maqaayid oo isagii iyo maadeeradiisa ay fadhiyaan waay. Marka hadalkiisa wax saameyn ma yeelanayo, markii nin la yaqaano waayo. Waxaana isaga xarigga u daayay isaga, yani waagii uu maaragtay uu kabaha kaba la'aanta uu ordayay ayaa wuxuu u malayaa inuu ku baabi'iyey arrintii badda waagii Farmaajo. Isaga arrimahan oo dhan wuxuu uga dan leeyahay oo dhan waxa waaye arrinta badda ha lagaa baabi'iyo. Markii arrinta badda haddii run loo soo noqdo, ina Cabdirashiidaa ku tegey, waxaa ku tegey Sheekh Shariif. Isaga markaa keligiisa wuxuu dhex fadhiyaa dadkiisa, raggii isaga oo maaragtay oo isku ay ahaayeen group. Siyaasadda Soomaaliya waa aragtay yani faqriga ay ka taagan yihiin iyo aaminaada looga baxay. Yani Cumar Cabdirashiid oo ah nin aqoon leh, yani maanta saaxadda waa kusoo noqon la'yahay. Markii waxaa hortaallo ilaa ay hadda warqadahaasaa horyaallo. Ninkan la yidhaahdo Sheekh Shariif wuxuu isku qasay iyo wixii uu xawaaladii iyo wixii maaragtay komishinadii u qaatay lacagihii oo dhan yani isku maaweelinaya isaga hadda. Laakiin siyaasaddana wuxuu rabaa inuu ku ilaashado lacagtaasuu rabaa isaga. Waa nidaam yani laga soo maanguuriyay dowladaha Yurub. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax saas u weyn hadalkiisa ma aha. Marka ninka waraysanayo, kan u sacbinayo, kan su'aasha weydinayo, kan indhaha u guduudinayo oo isaga dhigayo inuu mucaarid uu ku yahay, kulli waxa waaye hal qolay wada degan yihiin. Waa dad oo isku wada meel kasoo wada kacay waaye. Marka yayse ay maqashiinayaan hadalkan dad aan shaqadoodaba ahayn, yani dad aan shaqadooda ahayn maaragtay, oo waxa ay sheegayaan iyo waxa ay ka hadlayaan dad aan rabin. Marka ninkan wuxuu iska dhaadhiciyey haddii mar madaxweynenimo maaragtay yani liiskii lagu soo qoray in la dooran karo, wuxuu is yidhi khalaas, yani ma tihid nin oo maaragtay oo khiyaana cudma nin galay ma tihid. Marki ninkii khiyaana cudma markuu galo oo qaranka wax uu ka galo, madaxweynenimo iska dhaafa, qoorta in laga gooyaa waajibkiisa ah. Marka isaga wuxuu filanayay in qoorta laga gooyo. Tartiib tartiib usoo galay arrintii. Hadda waxaan ku hayaa arrintan uu sheegayo isaga, hadalkaana meel igaga qor maanta aniga. Soomaaliya iyo Itoobiya safiiradu waa kala bedelanayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u birtumanaya hadda uu la qaylinaya waxay tahay in loo magacaabo safiirka Soomaaliya ee Itoobiya. Yani meel igaga qoraan ku yidhi, haddii aniga waxaan nin oo wax garada ma ihi, markaas aniga meel ku qoro maanta 20-ka January 2024 meel ku qoro. Muxsin waxaasi waxaasu igu yiri iyo inta meesha ku jirto ku dhegaysanaysa meelaa ku qortaan. Ninkan wuxuu u socda keliya waxay tahay in loo magacaabo safiirka maaragtay yani Soomaaliya ee u fadhiya Ethiopia ayuu rabaa isaga 5 sano meeshaas inuu maaragtay wuxuu ka heli karo uu ka helo. Marka haka yani ha dhegaysana, yani waxaan uu kuleeyahay maaragtay Biixi ayuu wuxuu galay dembi weyn. Biixi ayaa isaga yani ma Soomaaliya ma yani dowlado petrol iyo yani maaragtay ma lacagu Soomaaliya kusoo daadsay isaga. Yani isaga soomaha ninka ugu weyn, yani arrintan hadda Ethiopia damacan waxa geliyey soomaha processki isaga iyo Shariifka iyo ay sameeyeen ina Cabdirashiid markay arkeen in maaragtay ku qabso ku qadimay sidii arrinta qodobkii ahaa oo Guri Ceel laga keenay ayuu isaga ka dhaadhiciyey Kenya. Markii aqoontooda waxay ahayd ku qabso ku qadimay side. Markii Iker Buwe gurigiisa waxaa ku qabsaday nin Habar Eji ah, waxaa lagu dhameeyey nus qaado nus adiga qaado, ku qabso ku qadimaysid meeshay ka timid. Marka isaga wuxuu yidhi arrintan ayaa socoto, idinkana sameeya. Kenya siyay samaysay, haafkeeda la siiyey. Ethiopia nimankii koobi ka soo qaateen, waxay yidhahdeen annagana maxaa noo diidaya meeshaan lakala boobayo annagoo weliba aan waxba haysan. Ethiopia hadday run ay rabto baddeeda iyada ay xaqa u leedahay oo yani abka isir ay wax isku yihiin oo walaalo ay yihiin, waa Eritrea. Eritrea may isku daydo? Maxay yani Soomaaliya ugu soo wareeganaysaa aan shaqa aan ku lahayn? Soomaaliya iyada weligeedaba yani Asmara iyo sooma ahayn dekedeeda Ethiopia intaan dagaalada aan dhicin oo Ethiopia aan muxuu ahaa nimankaan aysan ka go'in. Marka why markii xagga baanbeen.
Maaragtay ku qabo, ku qabso, ku qadimayside kama shaqaynayso Eritrea. Marka Soomaaliya ay ka shaqaynaysaa. Marka ninkan la yidhaahdo hebelkaa Shakuur, ninkan waa nin bowbowle ah waaye sidiisaba, yani waa dadka maaragtay oo rabo show inuu sameeyo mar walba. Siyaasiyaa lagu leeyahay, siyaasi, yani siyaasadda isaga hadda Soomaaliya uu kusoo kordhiyey maxay tahay? Bal aan isweydiinay, waxa isaga hadda qodobada uu keenay iyo waxa uu keenay maxay tahay? Inuu soo baxa ayaa wuxuu imaanayaa maaragtay muxuu ahaa Malaysia, 20 qof oo familkiisa ah ayaa meel u ijaaraya $1000 oo iyaga soo aruuriyeen, gabdhihii ayuutada iyo wixii laga soo qaaday, meeshii ka khudbaynaya isaga. Haddii isaga run uu rabo oo siyaasi uu yahay oo Soomaali weyn wax u qabanayo, muu Baydhabo aqoon-yahanadooda la soo shiro, muu Kismaayo aqoon-yahanadooda la soo shiro, muu maaragtay yani Hargeysa inuu tago, yani uu sameeyo maaragtay doodo inuu meesha u ka furo, inuu tago maaragtay muxuu ahaa Boosaaso. Waagii waa ogeyd oo uu tagayay muxuu ahaa Garowe, war meel fariisaa la yidhi, xaggee usoo dheerta? Fariisaa la yidhahday, annaga adiga waxba nooma sheegaysid. Marka waa ogyihin, xaqiiqadiisa ogyihin ninkaan nin maaragtay oo aqoon leh. Marka dadkiisa wuxuu isaga dhigaa isaga nin oo aqoon leh oo maaragtay oo markii afarta meesha fadhida oo dhan afar oo yacni oo waxaan kala ogeyn waay meesha waxa fadhiyo kulligooda waxaa laga soo waday banaankaa laga soo waday. Hadda ninkan adiga aad sheegaysid Guure wuxuu ahaan jiray gulwadu ahaa. Guure waa nin la yaqaano oo maaragtay oo ahaa muxuu ahaa baaji ah, gulwada ah. Guulwadanimadii ayaa uu ku soo galay barnaamijkan maaragtay oo guriga hooyooyinka oo islaantii Maraygarad oo markii dambe madaxda looga dhigay oo hooyooyinka oo Soomaaliya ayaa wuxuu u ahaa xafiiskeedu. Haddana uu yimid oo xogeyentii iyo wixii uu qabsaday isagoo meesha iska jooga, yani oo xogeyen bembena dagaalkiyaa dhacay, Muraayigaraad baabuurkii ugu horreeyay ku baxday, isagaa meesha saasuu ku qabsaday. Isaga muxuu isu bedelay haddana? Abwaanaan ahay uu yidhi. Abwaan waa yani wuxuu ka koobiyey kii generaalka ahaa oo Mareexaanka ahaa oo loo dhiibi jiray tiyaatarka, magaciisa hadda iga maqan, oo Siyaad Barre dhahay xataa ana macnaha hadda igu keento yiri sheekada iyagoo gada jooga.
Shardiya.
Marka generaalnim ya.
Shardi miya? Shareeco, Shareeco.
Shardi Shareeco, Maxamed Nuur Shareeco. Maxamed Nuur Shareeco wuxuu imaan jiray maqaayad ku taalla maaragtay bilaa la dhihi jiray maqaayadda Abulkheer oo Shingani, meeshu shaahi ka cabi jiray, dadka uu isugu yeeri jiray, qof kasta qof uu imaan jiray, wuxuu dhihi jiray adiga intaan qaado, adiga intaan qaado. Muxuu rabaa? Niman masaakiina meesha fadhiyo waxyaabaha ay qoraan iyo hadallada iyo xikmadaha ayuu kasoo qaadan jiray. Weliba caqligaba samayn jiray, isaga suuquba geli jiray, waxba waa qalqaalatagi jiray, yani fahmaysa? Marka waxyaabahaas uu qori jiray, marka waxaa la dhihi jiray abwaankii Maxamed Nuur Shareeco, tiyaatarkii madax looga dhigay wixii oo dhan. Kan markaa hebel Goore examplekiisa ugu weyn iyo role modelkiisa waa hebel Shareeco waay, Maxamed Nuur Shareeco waay. Booskii Maxamed Nuur Shareeco isagana uu hadda u galay, isaga abwaanaan ahay uu kuleeyahay. Isaga Ceelgaabta inuu tago oo masaakiintaas oo abwaanada oo aan waxba haysan oo wax ka soo qorana, meeshuu wax ku soo qoraa, wuxuu leeyahay abwaan baan ahay. Marka abwaan laguma noqonayo, yani sheeka adiga aa iska aliftay iyo wax shaqaynaya maaha. Marka kanna waa sidii oo kale waaye. Ninkan la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa ereyga oo been uu la baxay siyaasiga yani Soomaaliya nin siyaasiga loogu magacaabo malaha. Marka siyaasi maba jira Soomaaliya. Nimankan la yidhaahdo Damul Jadiid iyagaa la baxeen. Marka iyaga ereyay ahayd oo iyaga ay dhaheen markii uu Xasan Sheekh uu kusoo galayay maaragtay markii hore, yani termkii hore ayaa erayo wuxuu isticmaali jiray oo iyaga ay soo qorteen, ay dhaheen waxaa loo baahan yahay dhiig cusub. Marka dadkii hore iyagaa maaragtay mar kasta kusoo noqdo, iyagaa madaxnimadii waa in dhalinyaro la helaa oo dhiig cusub ah. Dhiig cusubkii marka waxaa loo bedelay Carabi. Marka adiga hadda fiiri, nin kasta oo Soomaaliya haddaan dhahdo maaragtay yani keef xaalak, waa istaaga ahlan wa sahlan. Laakiin haddaan dhahdo warniyow iska waran, si xun kuusoo fiirina. Keef xaalak wuxuu malayaa janna in lagu galaayo, inay luqa tahay ma oga isaga. Marka nimankan yani Damul Jadiid markii la dhahay, allah la la la, xisbi baa soo baxay oo weyn oo la yidhahdo Damul Jadiid. Damul Jadiidkii waa dhiiggii cusub, waay dhiigga cusub, waa dhiiga cusub ay u baahan tahay wiil. Adduunka dhan waa laga isticmaalaa. Marka wasaaradda marka oo Yani reshuffle marka la samaynayo, dhiig cusubaa loo baahan yahay la dhahaa. Haddaa akhrisid yani dowladaha adduunka oo dhan, ilaa Yurub ilaa meel kasta, marka dhiig cusub waa in yani wasaaraddan maaragtay lagu sameeya. Dhiig cusub waa in lagu duraa lagu leeyahay. Dhiigga cusub maxay tahay marka? Waa Damar Jadiidkii waay. Alora dadkan maayale Damar Jadiid wax la yidhaahdo oo xisbi ah oo hadal iska maqlaayo oo law and order ku shaqaynayo oo siyaasad leh oo ajenda u qoran ma jiro Soomaaliya. Ilaa hadda xisbi ma jiro. Damar Jadiidkan xisbi ma aha. Intaan waxa waaye afar oo waagii hore yani maaragtay oo eberka ay ahayd Kaaraan, yani eber ay ahayd Wardhigilay, eber ay ahayd, oo dadkii aqoonta lahaa oo dhan oo ninka harayna uu soo lugaynayo, uu leeyahay waddankan si aan uga baxo. Afartii isku soo hartay ayaa waxay tegi jireen, muxuu ahaa, Cumar Cadaani iya ka mid ahaa. Waxay tegi jireen Sacuudiga iyo Khaliijka iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo meelashay tegi jireen. Dharkaan la dhaho hudai ayay ka soo qaadi jireen meesha containera. Marka Sacuudiga waa taqaanaa hudaygiisa waxa waaye arooska gabadha markay maanta lagu arooso, waxay leedahay dharkayga oo dhan, gabarnimadii iyo wixii oo dhan khalaas way, aniga yani waa sadaqaysana aniga. Waxay umalaynaysaa dharkeeda markay sadaqaysato inay afar wiil oo isku xigay ay dhalayso. Waa muctaqad iyada iska dhaadhiciso waay. Waa Khaliijka oo dhan laga yaqaanaa sheekadaas, shacwadaas. Marka dharkaasiti oo cusub oo dhan ayaa containera laga soo buuxiya, waxaa loo soo diraa maaragtay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, Soomaaliya iyo waddamada maaragtay aanan lahayn yani abaaraha ay ka jiraan sida Soomaaliya camal oo muxtaajka u ah.
Waa fahmay. Su'aal haddaan ku weydiiyo, waxay ku leeyihiin Damul Jadiid Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa ma arkayse ka diiday Abiy Axmed inuu sawir la galo. Waxaasay macnihii baraha bulshada hadda macnihi ay ku faantamayaan. Maxaa kaga baxay
Maya, hade waxaas hade yani waa waxyaabaha hadda aniga aan kuleeyahay mugta, yani Damajadiid iyo siyaasadaha iyaga adiga ma umalaynaysaa yani ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh inuu maya dhihi karo muxuu ahaa Abiy? Marka ninka meesha ku haya isaga oo keenay waa Abiy waay, Abiy Axmed waay ninka meesha keenay. Haddii isaga uu run uu rabo, isaga uu baddan uu ka hadlayo iyo waxaan uu sheegayo isaga iyo maaragtay iyo amuurahan badda iyo inuu awood isbidayo isaga, reject buu dhaho isaga mashruuca ka socdo hadda, muxuu ahaa, Dubay Port ay ku leedahay, muxuu ahaa, baashan Berbera. Mashruucaasi yaa bixiyey? Yaa saxiixay?
Isaga.
Dubay yaa u yeertay?
Isaga.
Why muxuu ugu soo dari waay barnaamijkiisa, u dhihi waay yani mashruucaasi hala joojiyo? Ma joojin karisa marka lacagtiisu qaatay. Marka nimankan waa niman maaragtay dharkii hudhaygii camal ay weli waddanka u wadaan. Iyaga dhar hudhaayay soo qaadi jireen, hudhayga waxay ku gadaa, waxay keeni jireen Xamar, waana gedi jireen dharka qofka laga dhinto oo masaakiinta.
Marka waddankii oo dhan ay saas ka dhigeen marka hudhay camal.
Marka hudhay marka siyaasaddaasay ku socdaan iyaga, wax kale oo isbedela iyaga ay hayaan malaha iyaga. Marka ajenda kale maba hayaanba iyaga.
Marka
Iyaga waxay u maleeyaan
waa la wada hadlayaa, macnihi wada hadalaa lagu dhammaynayaa badda Soomaaliya, Etoobiya iyo Soomaaliya ka wada hadlaaya. Marka macnihii haddana saasay tahay, Etoobiya waa cadowgeena ay masaajidada kale, waxaan waa waxba kama jiraan Sooma.
Firi, protocol iyo waxaa jira mogtahay nidaam duuliyaa jiro. Nidaam duuliga waxa waaye adiga markaa dowlad, laba dowlad markay xafaaltan siyaasadeed uu ka dhexeeyo, shirka meesha lagu qaadayo iyo maaragtay iyo adduun weynaha marka la ogeysiinayo oo safiirada loo yeerayo, waxaa ka mamnuuca oo ka caagan, siyaasad kastana weydii, waxaa ka caagan labadaasi dowladood maaragtay safiiradooda ka dacwoonaya kan kale inuusan meesha joogin. Marke si oo security ahaan maaragtay meesha dhibaato aysan u dhicin, first of all, oo ninkaasi safiirka ah oo Ethiopiyaanka hadda Soomaaliya markii uu khudbeynayo madaxweynaha mise baarlamaanka uu ka hadlayo, safiirkii ayaa dariskiisa ah hashtari sigaarka hashtari ugu dameeyahay guriga Xasan Sheekha lagu soo dhiiba safiirka. Marka wuxuuna ku leeyahay safiirka oo dowladda oo Ethiopia ayaa waxaa samaysay dowladda Ethiopia iyo annaga ayaa wada hadal. Maxaa wada hadal galaysaa adiga? Waxaa wada hadal la galaa adiga labada qof oo maaragtay yani conflict uu ka dhexeeyo. Intu maa baynakum khilaaf ma jira meeshan. Meeshan waxaa jirta awaamir.
This man wuxuu rabaa inuu baddaasayti uu qaato by hook and crook, inuu qaato rabaa isaga. Waana kuu sheegay, makaala gaban isaga. Marka adiga maxaa adiga aad tahay? Adiga waxba matid. Weliba isaga hadda wuxuu leeyahay yani adiga yani abaalaa mayay dhihi karo, taasay taagan tahay yani Abi iyo ninka. Marka see labadooda ay wada hadal ku galayaan marka?
Marka nimankan Damuljadiid huwaayaada ay wadaan masaajidka laga soo hadlayo, waxaan macnaa cadowgeenna waay waxa kama jiraan.
Hadda kuu soo qorayo adiga sabuurada dambeeri, sabuurada marka waxaa ku qoran mataqaanaa yani ninkii la dilay ka hadal. Fiiri, yani adiga waxaa ka hadlaysaa arrin oo qowmi ah, fiiri, yani oo maaragtay oo mustaqbal Soomaali iyo baddii iyo wax oo Soomaali oo dhan ay ka wada siman tahay. Isaga wuxuu ku leeyahay ninkii la dilay ka hadal. Ish ninkii la dilay? Yani ninkii la dilay ka hadal. Isaga kalgacaylka ma aha isaga ninkaas. Wuxuu rabaa adiga inuu maaragtay ku marin habaabiyo, yani inuu meesha maaragtay yani uu ku qalin daaruu rabaa adiga hadallada adiga adhaysid inuu kaa bixiyo meesha. Marka waa nin saas oo kale ah waay. Marka iyo siyaasaddii waxay u maleeyaan waxyaabahan camal inaa adiga sidii oo kale inaad dhays adiga wallahi ninkii macawiis cagaaru watay isaga oo maaragtay dacas wato ayaa halkabaa ka go'day kabtii markuu qaadan rabay ayaa waxaa loo maleeyay inuu wax qarxinayo, sidaa lagu dilay. Yaa sheekadii rabaa inuu kaa bixiyo. Yani waxa waaye waa kalaam maaragtay oo faadi ah mogta. Marka dadkan waa dad noocaas u shaqeeya waay sidoodaba, yani sidoodaba iyaga waxa waaye arrintan waxay ka dhigteen iyaga hadda yani arrin oo maaragtay oo ah yani Somaliland iyo Hawiyo. Beridaba waxaa arkaysaa hebel hooley la dhahay oo ka hadlaya badda ayaa arki doontaa oo ku dhahay badda Soomaaliya lama bixin karo, aniga arrinta soo dhexgalayo, anaa tegayo Muuse Biixi, anaa u tagayo. Marka wixii waxay iska noqotayba shuqul ciyaalay noqotay, yani maba ahaba wax oo maaragtay yani nidaam istaraatiiji oo dowladda iyo ay ku shaqaynayso iyo ajenda dowladda u taal meesha maba ahaba. Yani kullu kalaam faadi. Yani waxa waaye wuxuu ku leeyahay anagaa samaynayno, annagaa yeelayno, annaga yani nin oo maaragtay oo yani meelahaas jooga oo waddanka Yurub iyo meelaha jooga aya. Marka waddanka hadduusan lahayn la taliyaal hadduusan lahayn, khalaas.
Ka waran iyagoo badda khatar geliyey oo shalay Oromo keensaday 40,000 oo Soomaali kale Digil Mirifle ku dilaayay 97-dii, maantay hadday godka ku dhaceen oo dalkii khatar ay geliyeen, Lafta Gareen oo Kenya ka jooga in sawirkiisa sawirkii nin Oromo ay soo qaataan ay ku dhejiyaan ay dhahaan haye waa kaa Lafta Gareen waa cadow, seed u aragtaa? Iyagana aan isu jeedin.
Marin habaabintay ka mid tahay haddaan kuu sheegay marin habaabinta talaada adiga lagu leeyahay ninka la dilay ka hadal camal waay. Ninka la dilay ka hadal, adigoo hadda ka hadlayo baddii alwili lagu leeyahay ninka la dilay ka hadal. Marka iyaga maxay rabaan? Iyaga marka waxay rabaan in quwadda Digil iyo Mirifle oo dhan maaragtay. Marka iyaga waxay u socdaan oo dhan muraadkooda dhan uu yahay siyaasadaas u fog maaha. Iyaga muraadkooda oo dhan waxa waaye marka iyo Afgooye inay la wareegaan. This is what they want. Maana baddaan iyo malaya lasoo bixiyey iyo cadowgeenna waaye iyo khudbaddaan hadda maaragtay uu akhrinayo isaga oo meesha oo ereygaaniti oo George Bush uu kusoo maaragtay wax kusoo liibaanay ayuu rabaa isaga dib inuu usoo celiya. Waa caqligii waxa waaye maaragtay oo dameeraleyda. Yani wuxuu ku leeyahay argagixiso ayay abuur. Maxaa argagixisaya baddaas iyada adiga ninaas siisa argagixisada imaanaysa maxay tahay? Ijmin dadka indhoolo mu maleeya isaga. Adiga baddii aa lagaa qaatay, khalaas, baddaada adiga go and find out. Laakiin haydhihin aniga argagixisaa imaanayso dadkii aan ku cabsiina. Waxa meesha fadhiyo kulli argagixiso waay wuxuu u sheegay isaga. Iyagaaba la yaaban, war ninkaan muxuu leeyahay? Marka ninkaan la yidhahdo Lafta Gareen muraadka laga leeyahay oo dhan waxa waaye isaga afar oo barawaani ah oo aan waxba kala ogeyn oo College Nova Somalia ka soo baxay oo xataa linguiga oo Soomaaliga aan si fiican u garanayn iska dhaaf. Marka siyaasadda waddanka iyo xeerka waddanka u yaalla waxaa baranaysa adiga marka luqadiisa aad barato. Marka hadda ninka China dukaanka ku leh alaabta ka soo dhoofinaya, yani xadaaradda China ma garan kariya, marka af Chinese ma yaqaano isaga, weligiisa waxba lagama weydinayo. Haddaan dhahdo China iga waran, ma yaqaano isaga. Idaacadihii waxay sheegayaan ma oga, TV-ga China waxay sheegayaan ma oga, dadka waxay ku sheekaysanayaan iyo maaragtay iyo maqaayadaha wax looga sheekaysanayo ma garan karo, marka luqadii ma yaqaano. Marka afartaas oo barawaaniga ah oo joogaan maaragtay Italia oo meesha ku wareeri ayaa la wareysanaa. Maxaa loo wareysanaa mataqaana? Waxaa loo wareysanaa in lagu xumeeyo Lafta Gareen. Waxaa leeyahay saa u arkaysaa caasimadda Baraawa la yidhi oo weli Baydhabo ah, Baydhabo iyo Afgooye ma kala yaqaana kan Barawaniga. Baydhabo iyo Afgooye ma kala yaqaana. Markaasuu leeyahay annaga waxaana nahay caasimaddaa tihiin, haddana waana laga qaaday. Allora cose, war adiga waxbaa lagu weydiiyey, adiga anta takalam zey nnaas. Ninka wax weydiinaya yaa waay? Waa nin xaraami ah oo aniga aan aqaano waayo, oo gacanta ay uga soo go'day. Muxuu ahaa meeshaan la yidhahdo Aramco qanje waay, broliu dheeli jiray, injineera lagu leeyahay. Goorma injineer? Xataa dugsi hoose ma gelin isaga. Ma fahmaysaa? Yani isagiyaa waraysanaya. Muxuu u malayaa markaa isaga in wax loogu dhimaayo Lafta Gareen iyo Raxweynta. Aye. Waa maqlis yani hadallada iyaga hadda ay bilaabeen, yani maarata taliska Umar Dooxa, taliska haabhaabay, taliska waa arrimihii waxa waaye ay ka soo shaqeeyeen waaye aqoon-yahanadii iyo dadkii saxaafadii iyo ilaagaratadii Soomaaliya oo waagii toddobaatameyadii joogay oo erey bixinta ku fiicnaa ayaa maanta ay rabaan inay u isticmaalaan iyaga marrabaad Etoobiya iyo maaragtay iyo baddii iyo nimanka la yidhaahdo Baydhabo iyo oo been ah, mana yaqaanaan hataa sababta ay kusoo baxday ma oga isaga.
Waay, Abwaan Muxsina, ugu dambayntii su-aal muhiimaan ku weydiina adoo raalli ah, ii dulqaado.
Bas ereygii ka helay.
Nimankan waxay ku yidhahdeen Siyaad Barre iyo wuxuu sameeyey oo dhan waa xaaraan, wax fiican ma ahan, keligii talis oo ah ay leeyihin. Haddana marka ay rabaan in ay dantooda fushadaan oo qarannimo, heesihiisay soo qaadanayaan. Ha kacaanka, heesihii kacaankay hadda macnihii soo koobiyeynayaan.
Hadde waxa waaye
Fallaara macnihii guure iyo fallaar intay soo qaateen heesihii macnihii kacaanka Siyaad Barre ay soo qaadanayaan. Marka marna ma xalaal baa Siyaad Barre wuxuu ka tegey, marna ma xaaraan baa? Ilan baalooyinkii waxay dhaheen Siyaad Baraa dhisay, Siyaad Baraa iskale, waa in la fufujiyaa. Haddana ma arkaysa macnihi heesihiisana way isticmaalayaan maanta markii ay rabaan in maqaayadoodu ay ku shaqaysiiyaan. Ma isqabataa?
fere mushkiladda meesha ugu weyn oo taallo waxa waaye, mataqaanaa, nin maqaayad ka shaqaynayo oo maaragtay oo kabalyeeri ah markaad tiraahdo kabalyeeri ceeb baa, laakiin shaqadiisa waaye mugta. Yani isaga wuxuu ku fiican yahay isaga shaagaas inuu geeyo, bakeerigaas uu soo nadiifiyo, oo qofka imaanayo oo kaliyentiga inuu ogaado ninkan xabad sokor qaadama loogu shuba, kafeygiisa maaragtay latte miya, kafeygiisa maaragtay dobiye miya, muxuu yahay, inuu kala barto, uu kala barto isaga. Marka imaanaysid adiga kafeygaaga waa taqaanaa, isagaa yaqaano wuxuu ku samaynaya. Markii adiga kaliyantiya u tahay customer, ninkaas markaad tiraahdo soo baxniyow, macallinkii oo maaragtay oo jaamacadda ayaa maanta xoogoo xanuunsan, lecturekan balkaale adiga bixidaa dhahdo, ninkaas maxaa ka sugaysa adiga? Marka Soomaaliya oo dhan dhibkaasaa haysta maanta. Soomaaliya oo dhan waxay u malayaan iyaga wuxuu ku leeyahay wari ninkii oo maaragtay aan idaacaddan ka akrin jiray waxyaabaha iyo waxyaabaha qor jiray iyuu ahaa. War waa la yaqaanaa ninkaas, nin Majeerteen oo hawiyadiina Mareexaan bay ahayd, oo ma nin Majeerteen oo Mareexaan iyo iska dhalay oo Daarooda wuxuu sheegi maanaa sheegi waay. War ii dhiib aniga baashinasi. Ma oga isaga ninkan wuxuu yahay, ma oga isaga. Mareexaan iyo Majeerteen le u muuqda, laakiin this guy waxa uu yahay backgroundkiisa shaqo kuma laha isaga. Haye, waa aragtay yani muxuu ahaa idaacadaha marka ay sheegayaan xayeysiinta iyo wixii iyo weli waxay isticmaalaan nidaamkii Allah yarxamu Cabdalla Nuurudiin.
Nacam.
Waxay u maleeyaan iyaga Cabdalla Nuurudiin, waxay ku leeyihin war waa nin Carab ah, muxuu ka yaqaanaa nasiib baash annagaa naqaanay wixiisuuna sheegaasay. Waxay Cabdalla Nuurudiin wuxuu u maleeyaa xikmadiiba isaga iyaga inuu ka xaday. Marka waa dad oo noocaas u shaqeeya waay. Sidaa darteed marka arrimahan oo Siyaad Barre, marka ilaa iyo hadda sina Siyaad Barre oo waddanka uu ka tegey oo dhibaatada ee u dhacday ilaa hadda hal erey ku soo ziyaaday yani qaamuuska oo Soomaaliya ma jiro. Wixii oo dhan waa yani waxaa la sameeyey maaragtay yani luqadii Carabiga iyo luqadii Ingiriiska. Nin wasiira arkaysaa iyo madaxweyne arkaysaa iyo prime minister oo khudbaynayo, 10 erey oo Soomaaliya ma hayo, 10 erey oo Soomaaliya ma haysto isaga. Wuxuuna rabaa khudbadiisa inay gaarto nin kasta oo Soomaali ah. Habarta miskiinta ah oo meesha fadhido oo aanan waxba maaragtay yani aqoon aan lahayn khudbadiisa ma fahmaysa isaga. Markee ninkan erey oo mustalax oo maaragtay terminology oo wuxuu isticmaalaya oo Talyaani ah iyo Finlandes iyo wuxuu isticmaalayaa Ingiriis iyo Carabi iyo Hindi.
Naagtan miskiinta ah oo meesha maaragtay yani canjeerada ku dubanayso ma fahmaysa waxa adigaa sheegaysa, idaana madaxweyne u tahay.
Microfonka markay qabsadaan xataa waxay dhahayaan baarlamanka xataa waxaan sakan garaynaya, waxaan sakan garaynaya.
Marka waxay naagta Soomaalida maxay ka taqaanaa waxaas? Naag boolimaad ku dhalatay waxaas ma taqaanaa waxa uu sheegaysa?
Sakan garaynaya.
Marka sakan garay, marka isaga soo ma aha marka inuu leeyahay uu ku doodayo isaga oo adduweynaha uu meesha uu fadhiyo uu leeyahay argagixisa ay soo qabato naagtaas boolimaadna madaxweynehan u hayso ma dhahayo isaga.
Abiy Axmedkay wax ka sheegayaan markuu baarlamankiisa la hadlaayo ama ummaddiisa la hadlaayo, afka waddankaasi looga hadlaayo af ajnabi halna kuma daraayo. Hadduu ku darana uu fasiraa.
War waaba ilbaxnimo waaye, yani luqadda oo Amari Axmaarada ay dhahaan waa luqad qowmi ah waaye oo weyn waaye oo yani wax kasta lagu sharxi karo sida luqadda Carabiga oo kale waaye ay u dhowdaa yani. Laakiin luqadda Soomaaliga suugaan waa leedahay, laakiin suugaantii lama isticmaalayo. Marka ninkaa wuxuu u maleeyaa isaga haddii af Soomaaliya uu ku hadlo inuu aqoontiisa waagii moogeed oo yani oo muxuu ahaa xisbiyada oo la isdooran jiray oo Digil iyo Mirifle, yani SMD SDM iyo maaragtay iyo waxaan kulubay dhow waxaan la jira xisbiyo iyo Leego waagii ahaan jirtay ayaa waa la khudbayn jiray. Yani waxaa la samayn jiray maaragtay yani khudbado oo siyaasi ah oo dadka lagu soo maaragtay jiidanayo oo ninka dibutaati raba inuu noqdo xildhibaanka Baydhabo imaana, wuxuu aadaa Buur, wuxuu aadaa maaragtay Tiyeglow, meelahaasuu aadaa nimanka oo SDM ah iyo xisbiyii nimanka soo jeeda. Aloo nimanka raxweynta ahaa markay khudbaynayaan iyaga mid waxaan maqlay oo ahaan jiray maaragtay adiga inuu Zooba ahaa iyo inuu Ibrahim Bolis adiga qoladaasuu ahaa kamunka isagoo khudbaynaya mid agtiisa taagan dadkii waa dhegaysanayaan, yani dad iska masaakiin waayo mugta, yani waxaan maaragtay they don't care, yani waxa adiga sheegaysa markee they know already waxa adiga u socotid muraadkaaga adiga kursi inaad guulaysatay aad rabtaa, waa ogyihiin iyaga. Laakiin dadka doqona loo malaynaa, waxay ku leeyihin waxba ma oga dadkan, war dadkan waa ka horeeyaan mugta. Marka waa iska dhegaysanayaan iyaga. Kiya marka agtiisu yimid wuxuu yidhi fiiruu yidhi dadkaan mujeedaa labada oo erey oo Talyaani ay ku darowdheen khudbada la taliyiisa waaya kan oo maaragtay oo isaga dibutaata ninkan marka laba erey Talyaani ku daray dadkii waa sacbiyeen. Macnaha maxay arkayaan iyaga? Waxay u malayn kuwa ciyaar suuqa bilaabaya shacabka oo shilinjilinka soo qaatay. Yani ninkan luqad Talyaanigu ku hadlay iyo luqad oo laba Ingiliis ku hadlay, yani waxay leeyihiin marka oo weliba isaga oo maaragtay iska dhigaya nin maaragtay oo yani isgariirixinaya yani oo waxaynan soo dhacsanaynaa camal. Marka dadkan saas waaye iyaga hadda kuwa Damul Jadiid dhan u fiirso, yani luqado oo aanan loo baahnayn, luqadda Carabiga oo kale maaragtay aa lagu hadlaa, luqadda Carabiga ku hadlayaan, ereyo luqadda Carabiga la keenaa, ereyo oo kan yani waxaad garan kartaa magac hadda isticmaalayaan iyaga. Dhiig cusub ay ahayd waxay u baxsadeen Damal Jadiid. Dam Jadiid waxna waxa waaye hadda waxay ka dhigteen iyaga erey oo maaragtay oo sidii inuu yahay xadiis oo kale looma dhawaan karo. Haddaan dhal adiga haddaa dam jadiid hadhaa dam jadiid waa ciyaar suuq, war astafurla dheh, maxaa astafurla dhaha erey waay. Isaga wuxuu umaleeyaa in adiga diin aa wax ka sheegtay ereygii Carabiga ahaa. Marka dadkan waxa waaye dad meel u socda ma aha, laakiin ninkaa la yidhaahdo Lafta Gareen, Lafta Gareen waa ogsoon yahay waxaa loo socdo oo dhan in maaragtay gadaal dadkii oo runta watay Shariif Sakiin iyo kulli waa wada arkeen, runtii arkeen. Soomaali waxay tidhahdaa indho runay ku ooyaan. Shariif Sakiin iyo waa arkeen nimankan waxay yihiin, waa arkeen. Siciid Deni oo intaas malaayiin ku khasaaray oo lacagtii Puntland oo dhan bannaanka kusoo shubay, waxaa uga weyn dadkiisa ay marlabaad usoo doorteen isaga dhibaatada usoo wado Xasan Sheekh haddii uu ninkan uu ka taga meesha iyo dadka isaga ka socda. Waana wax oo macquul ah waay oo logic waay waxa ay sameeyeen Puntland. Marke Siciidkii waa la ogyahay inuu xaraami u yahay oo wasakh u ahaa, in uu waddanka dhan xataa uu iibin lahaa inuu helo kursiga prime minister. Markuu waayeyna ninkan uu dabada marti uu ka soo maray uu leeyahay ninkan waa araantina. Taasaa lagu raacay ninkan waa araantina. Marke ninkan labadii sano uu ahay waa la ogaaday waxyaabaha uu samaynayo oo dhan. Wuxuu rabaa dad oo maaragtay oo isaga u kiraysan uu leeyahay waxaan isku nahay Damal Jadiid inuu meesha lala imaado.
Oo Puntland oo dhan uu kharibo. Waxaana isaga yani raba, wuxuu rabaa isaga inuu ka miro dhaliyo ereyadii beenta ahayd oo inshaada ahayd oo maaragtay oo iskuulka camal loo soo qorqoray oo meesha ka jeedinaya, uu dhahay 24 sano wixii lasoo dhisay 24 sano ku burburaysaa. Tii rabay inuu ka dhabeeyo isaga, laakiin dad isaga ka horeeyaa meesha jooga. Waxaa layidhi ninkan intuu maaragtay oo ninkan oo barafka gadaya intuu annaga la dulaysan lahaa oo annagoo dhan maaragtay yani kibirkeenna iyo aqoonteenna oo dhan ninkan uu baabi'in lahaa, warkeenna bucbuxeena hanoo joogaya.
Waay, Puntland macnihii siday la rabeen way noqon weyday. Digil Mirifle ay islahaayeen iyagana macnihi waa qabsan kartaan, ma moodaa ciyaartii xataa inay ugu dhameeyeen oo ma arkayse yaab ay afka kala haayeen hadda nimankii Hawiye siyaasiyiintooda?
Ha, haddee step by step hadday kusoo socotaa iyaga nimankan Digil Mirifle maaragtay yani waxyaabaha ay samaynayaan waa waddooyinkii ay soo mareen Puntland camal waaye, iyo qof kasta oo yani oo u damqanaya yani gobolkiisa. Ninka hadda wuxuu samaynaya ninkan waxyaabaha marka xooggan lasoo saaray iyo pressurekan lagu hayo Lafta Gareen, waxay og yihiin inuu ku socdo nidaamkii uu sameeyey muxuu ahaa Dani iyo Puntland ay sameeyeen, inuu ninkan uu samayn doono. Laakiin aqoon-yahanada Digil iyo Mirifle ayaa rabaa iyaga inay iyagana isku duubsanaado.
Ciyaarihii ma arkayse maanta in la dheelay ahayd, anuu kolley ma arkin in la dheelay. Xalayna xan waxa ay soo gaartay haddii ay Mayland ka baxday hadee yaa dheelaya? Digil Mirifle hadduu ka baxay ciyaarna ma jirto camal in ay leeyihiin. Marka haddii ay dheelayaan awal Puntland ka maqnayd, ma iyagu keligood dheelaan? Digil Mirifle maxaa kaga xiran?
Waxaa ugu xiran lacagaa ugu xiran Digil Mirifle. Marka lacagtii qarashkii oo loogu talagalay oo lagu fangareynaya ciyaarahaas oo dowladaha adduunka ay bixinayeen, yani lacagtaasi kaamil ma noqonayso ilaa laga helo meel loo dhan yahay mashruucii loogu talagalay isdhexgalka bulshada iyo isharaantiska bulshada iyo ereyada beenta iyaga ay la imaadeen ha hirgeliyaan. Bal aan aragnay annaga. Marka erey afka waa la iska dhahaa mogtahay, iyaga waxay barteen hadallo oo la turjumo, yani erey oo laga isticmaalo Faransa ayaa af Soomaali lagugu turjuma adiga. Marka ereygii ma shaqaynayo, dabeecadda loo keenay hadalkaas Faransu ka shaqaynaya, laakiin kama shaqaynayo Soomaaliya. Iyaga waxay rabaan Soomaaliya inay ka shaqaysiyaan.
Laakiin hadda wayba yaaban yihiin, waxay leeyihin Digil Mirifle oon la helin kubad ma shaqayn karto. Si kasta ya.
Shaqayn karta dee waa That's absolutely true. Waa wax saxa waaye. Marka nimankan yani waxaan ku yidhi mashruuc waaye, waxaan waa mission oo la sameeyey waaye, yani oo la rabo in dadkii maaragtay la isugu keeno oo la dhaho maaragtay isdhexgalka bulshada, nabadii ayaa dhacday, waxbaa dhacay, yani waxyaabahaas oo kale waaye. Marka iyaga dhamaystir ma laha, iyaga ma yaqaanaan sida lacagta kusoo qaataan. Ninkan hadda timaha afarda ka dhigtay iyo garka cad samaystay oo iska dhigaya maaragtay mujaahidkii oo koo Baydhabo maxaa lalahay dadka dili jiray, Baydhabo joogi jiray waagii Siyaad Barre camal maaragtay uu iska dhigay, yani aawe wuxuu sheegay yani wejiga labaad iyo
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sababta macnihii timaha u daysta maxay tahay? Maqas waa la hayaa, makiinad waa la hayaa, iska jari karaa, sabab?
Haddee jabhadahay uu kuleeyahay isaga waxbaan baabi'ina aawe, yani wuxuu umalayaa isaga yani waa dadkan decoration waa iyagoo dhan waxay umalayaan aan ku dhahay hadallada iyaga ay soo qorayaan iyo waxyaabahan maaragtay iyo yani waxaad fiiri yani waa waxyaabihii maaragtay yani oo ay kasoo turjumeen yani xisb albacth waxa la dhihi jiray. Xisb albacth ah wuxuu dhihi jiray nimankan Ciraaq iyo nimankan la yidhaahdo Syria iyo erey waxay isku haysteen hal erey oo ilaa iyo hadda labada xiriir oo aad maaragtay isugu xumaadeen. Waxay ahaayeen waxaa la dhihi jiray umma carabiya waaxida dhata risaala khaalida, yani ummad caraba oo walaalo ah oo ujeedadoodana ay tahay wanaag. Yaa sameeyey? Ciraaq wuxuu ku lijistayba maaragtay meelihii oo dhan oo baarlamaankiisii, meelaha dowladda markaa gasho waxaa arkaysaa umma carabiya waaxida dhata risaala khaalida. Syriintiina ereygaas iyagaa ku dhegan, iyagana waxay leeyihin annagaa iskale. Marka nimankan waxyaabihii ay soo turjumayaan iyaga yani ummad oo maaragtay oo Soomaali oo heshiisa oo middle age la heshiisa, yani wixiyaa lasoo maaragtay
Ilaan Soomaaliya heshiisa adduunka la heshiisa meeshay nooga keeneen.
Waxyaabahaas inti waaye. Marka nimankan waxaan ku dhahay iyagoo dhan waa niman copy ah oo dad yani dharka huudhayga ka shaqayn jiray.
Nothing to do with the politics, shaqa kuma laha iyaga. Marka Soomaalidaan rabin inay fahmaan de adiga markii oo qabiil ay ku jirto ya.
Waa wada copy miiran. Waa wada copy.
Marka waa dad copy, waa iyagoo dhan ilaa ay hadda ninkan wuxuu ku leeyahay dharkan uu soo qaatay iyo maaragtay muxuu ahaa timahan uu la baxay iyo garkaan uu samaystay iyo wixii oo dhan Soomaali dhibaato le u keenaysaa. Isaga wuxuu umaleeyaa in lagu ammaanayo iyaga. Gaalka markuu fiiriyo wuxuu leeyahay, "Oh, this is the biggest terrorist." Garkiisa soo ma jeedid. Marka isaga waxa waaye garkaas uu fiirinaya isaga nimankaan lala dagaalaya kulli garay leeyihin. Waxay leeyihin, "Why ninkan annaga lacagta maxaan u siinaynaa?" Kuwa baarlamaanada oo ku jira, naag oo Finlandes ah oo baarlamaan ku jirto, ninkan garkiisay arkaysaa. She don't know waxa isla miyaa iyo Habar Gidir miyaa iyo shaqo kuma laha iyada. Ida garkaasay arkaysaa, waxay leedahay, "Oh, ninkan terrorist way, lacagteen yaan laga siin annaga." Kooxay meesha kooxay soo asaasaysa yani oo maaragtay oo 20 50 qof camal oo iyaga ku fikir ah. Waxay leeyihiin, "Runteeda way, annaga waa inaan ka hortagnaa ninkan. Waxa waaye nin oo argagixiso way. Haddee isagaba aan siinayn annaga, waay aan ula dagaalamaynaa dadka argagixisada kii ugu weynaa meesha fadhiya?" Marka isaga ma yaqaana consequencega waxyaabaha ka imaanaya. Marka ninkan la taliya malaan ku dhahay ninkan, war adduunka dharka xataa aa qaadanaysa madaxweynaha uu qaadanayo fermato way. Dharka uu qaadanayo, dharka uu madaxweynaha uu qaato waa fermato. Yani dad ayaa ka soo shaqeeya, waxay leedahay agaasimay leedahay, agaasimayaalay leeyihiin iyo dad fashion iyo dad yani marka roob uu da'o, marka qof uu dhinto, marka uu tagayo meel maaragtay farxad leh, marka uu khudbaynayo, marka uu muujinayo in waddanka dagaal iyo maaragtay uu uga baqaayo oo khudbadiisa dhar la qaataa jirto. Laakiin ninkan shaatigii uu maaragtay uu ku qaabilay madaxweyne ayuu berina wuxuu la imaanaa maaragtay baarlamaanka, beri dambena wuxuu la tagaa isla jaakadii way. War dharka waxay leeyihiin xataa marka madaxweyne adiga aad tahay, madaxweynaha is not normal person ma aha. War adiga ummadaa masalaysa, adiga you are not qof oo adiga ismaba adiga haddaa rabtid hadhow dacas qaada, haddaa rabtid markaa ka tagtid meesha. Hadda Farmaajo hadduu wataa kastuumo ku socdo, qof no one care, because wuxuu yahay malaha madaxweyne maaha isaga. Inkastoo weliba oo madaxweynihii hore leeyahay oo weli u baahan yahay ixtiraam uu mudan yahay, laakiin se sida hadda ninkan uu yahay ma aha. Ninkan waxa waaye waa current president oo hadda xaali ah oo hadda haysto. Marka waa in isaga uu ka duwanaadaa Soomaalida kale sida uu uga duwan yahay. Marka ninkan garuu samaystay iyo wax bal si uu lacag uu ku sameeyo.
Waay.
Lacag in loo soo diro.
Laakiin dowladdu afhayeen bay lahayd, wasaarado warfaafin bay leedahay. Dowladdu waa lakab lakab, waa macnihi wax la wadaago. Madaxweynaha protocol buu leeyahay, laakiin madaxweynihii dhammaa inuu masaajid keliya ka soo jimcaysto, uu ka khudbadeeyo bacdal khudbo, midaasi ka waran, dowladnimadu ma sax baa?
Fiiri, dowladnimada oo Xasan Sheekh adigaleba dowladdii waxaan sheegaya maayane iyaga NGOs waay. Yani hal xafi NGO waa u kaadiye, hal qofaa xukuma NGO oo laba qof iyo mustashaarna weligaa maaragtay adiga meel NGO?
Maya.
NGO only one person ay rangareeyeen. Nimankan waxaa ku garanaysaa xataa titleka sida ha xataa sida oo maaragtay yani waxaa jira mugta yani waxa la yidhaahdo maaragtay nidaam waxaa jira oo tasalsul idaari waxa la yidhaahdo oo administration ahaan, maamul ahaan iyo kala dambeyn.
Kuwa kale shaqaalo waay.
Marka lagu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda maxay kala yihiin? Dadku waa in loo fasiraa mugta.
Sax.
Laba jagay kala yihiin, laba jago. Ninkan wasiir dowlaha marka lagu leeyahay, sidiisaba wasiir dowla wuxuu matalaa oo representative uu u yahay madaxweyne.
Nacam.
Wax kale uu qabanayo isaga ma laha. Shuqul uu ku leeyahay siyaasadda maaragtay dhismaha siyaasadda oo muxuu ahaa baashan maxaa la yidhahdaa?
Xafiiska Madaxweynaha.
Soomaaliya, siyaasadda guud ee Soomaaliya isaga yani influence kuma laha ninka la yidhahdo wasiir dowlaha.
Wasiiru dowlaha madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda u dhexeeya, madaxweynaha macnihi siyaasadiisu xagga geeya.
Wasiir dowlaha waxa Maya, xataa isaga xataa shaqo kuma laha xataa wasiir khaarijiyaha. Wasiir khaarijiyaha waa dowlad madax bannaan waay, goonigiisa ah waay. Wasiir khaarijiya wuxuu leeyahay safiiruu leeyahay, wuxuu leeyahay maarata indata military waxyaaba. Safaaradda waa dowlad mugta. Safaaradda markaa xisaabta adiga qunsulka iyo masala waxaan oo dhan iyagoo dhan markaa waxaa madax u ah yani xagga maamulka Ninka la yidhaahdo wasiir khaarijiya maam u ah.
Arrimaha dibadda.
Laakiin wasiir khaarijiya arrimaha dibadda, marka arrimaha dibadda waxyaabo badan oo ka caagana jira isaga inuu ma fire garayn karo nin safiir ah. Marka safiirka si directa wax ugu hoos imaanaa madaxweynaha, ma hoos imaado wasiirka arrimaha, laakiinse maamul ahaan maaragtay oo siyaasadda guud wuxuu hoos imaanaa isaga wasiirka arrimaha dibadda. Marka ninkan la yidhaahdo wasiir dowlaha, wasiir dowlaha wuxuu masalaa madaxweynaha. Madaxweynaha meelaha hadda uu ku meeraysanaya isaga oo maalin kasta diyaarad u fulo waa shaqada wasiir dowlaha waayo.
Waa Maxamed Cali Xaamud shaqadu uu lahaa waay.
Maxamed Cali Nuur, Maxamed Cali Xamud waay.
Nacam.
Maxamed Cali Xamud Iyo Cabdiraxmaan Jaamac Barre labay kala ahaayeen.
Siyaad Barre.
Cabdiraxmaan Jaamac Barre wuxuu ahaa yani ninka siyaasadda Soomaaliya yani kala rogaayo, yani isaga iyo Siyaad Barre iyo waxay ku heshiiyaan iyaga u taallaa. Laakiin ninkan wuxuu ahaa markuu rabo fakarka Siyaad Barre inuu ka soo gado dowladaha adduunka iyo ergey uu noqo, sida hadda ergeyga khaas loo leeyahay mar iyaga hadda 50 qof ay sameeyeen, hebel Guure, hebel kan lukijiska ah reer Hiiraan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, yani 50 waxaa jira ergey ah. All this looma baahno. Shaqadan oo dhan hal qofaa iskale, waxaa iskale wasiir dowlaha arrimaha dibadda, isagaa iskale. Caafimaadka iyaga hadda meel kasto, xataa tabakaayadaha waxaa loo sameeyey ergey gooniga, yaanyada kuwa oo Afgoy ka keenay ergeyga gooniga oo yaanyada, ergeyga gooniga oo maaragtay oo dacaska markii la keeno dadka nambaradooda siinaya. Everything waxa waaye hadda ergey, ergey, ergey. Marka waxaa ku garanaysaa adiga waxaan oo dhan inay tahay sheeke iyaga ay ku soo heshiiyeen: haddii Farmaajo annaga meesha aan ka bixino aan wada qaybsanno wixii oo dhan. Markaa waxa waaye yani waxaan maqli jiray yani neefka markuu dhulku ku dhaco kasarat caley sakaakiinay tirahdaa Carabta. Yani neefka maaragtay marka inta lala xarbinayo oo lala dagaalamayo oo neefka geela, yani qof kasta gadaal u cararaa, qof wuxuu ka baqaa inuu geelka lugti ay soo gaarto. Laakiin markuu dhulku u dhaco ninkaas tooladiisu la soo baxaa, neefkii uu gabal ka goosana. Marka iyaga waxa waaye neefkaa dhulku ugu dhacay, nin kasta sakiintiisu la soo baxay, mindidiis, wuxuu rabaa gabal hilib inuu ka goosto.
Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu u talinaa safiirada iyo safaaradaha, laakiin ma burin karo oo safiirada waxaa si toosa u burin kara, Ma magacaabi kara madaxweynaha.
Safiirka bas. Safiir.
Wasiiru dowluhuna madaxweynuhu matalaa meesha hadda Xasan Sheekh dibadda uu wareegayo o dhan wasiiru dowla iskale.
Safiirka Wasiir dawla iskale, that's true. Wasiir dowlaha waxaa rabaa weliba nin linguista, Cabdiraxmaan magaciisa Caafimaad Allah siiya, ninkan la yidhahdo Doctor Xamid.
Dalxa oo kale.
Doctor Xamid linguist u ahaa, Talyaani, Ingiriis iyo Carabiga u yaqaan.
Ama Dalxa oo kale ayaa ku fiican wasiiru dowle.
Dalxa wallahi isaga heshiis leh ku ekaado. Meeshan waxaa la rabaa siyaasad mugta, yani siyaasadda ninkan uu hayo Maxamed Cali Xaamid iyo ninkan isku mid ma aha. Dalxa linguist waayo, luqadna waxaa loogu talagalay isaga meelahaas inuu fadhiisto oo maarata uu kasoo qayliyo oo luqad dadku u baro. Meesha annaga waa wax inaan kala saarno, waa waxaad Xamar ay ku baabadeen waxyaabahan Xamar waay. Waxaa lu leeyahay adaa hadlaayo, waxaa lu leeyahay war aamus, aamus, aamus. Ninkii dictoorka dhanaa fadhiya, dictoor muxuu ku yahay ninkan wasaaradda beeraha? Meesha beera lagama hadlayo, meesha waxaa laga hadlaa siyaasad. Marka ninka siyaasadda oo wax kala furdaamin karo waa inuu ahaadaa nin markii horeba ahaa nin maaragtay oo yani political science nin bartay ayaa shaqooyinkan loo dhiibtaa.
Marka Damuljadiid shaqadooda waxaa weeye nin ku dheereeya geela sida loo daajiyo oo diyaarad loo dhiibay oo kale duuli la yidhi.
Isaga yaa yaqaano. Yes, ti camal way ahaa. Marka maxaa ka sugaysaa adiga? Diyaaradda inay soo degto maa sugay?
Ani diyaaraddaas inaan fuulo ma rabo, rakaab inaan u noqdo marka.
Hadday buubtana ma soo degayso, waa ogtahay. Markaasaa lagu leeyahay hawada oo xumaatay awgeeda ayaa hadda Ceelberde, waa aragtay Ceelberde diyaaradda maaragtay oo ku dhacday.
Waa ka dhowdi waxay dhahayn miya hadday dhacdo hawada xumaata hee?
Hawada xumaatay awgeeda oo roobab badan oo da'ay iyo garoonkii oo aanan diyaar u ahayn, waxaa nagu khasabtay marka inaan xoog isticmaalno. Kadibna arrintaana dhacday. Markaa naga raalli ahaadaa lagu dhahaa. 200 oo qofaa dhimatay. Ereyga waxaa lagu siinaa naga raalli ahaada. Aniga raalli ahaansha yani meelay leedahay mugta. Marka dadkan waxa waaye nidaamkaas camal ay isticmaalaan iyaga. Dadkan dad oo ma aha yani oo maaragtay safiir iyo ninaa la iska waxaa leeyahay ninkan yuu ahaa ninaa loo yeeraa oo maaragtay oo kaaba qabiile. Waxaa leeyahay fiiri Thailand Oday loo sheegay Thailand, wallahi inuusan garanayn. Fiir, waxaa leeyahay Thailand iyo Philippine iyo waxaa jiro Baxrain iyo waxaa jiro muxuu ahaa Nicaragua iyo waxaa jirto maaragtay Argentine. Shantan ayaa bannaan, qof keenso oo safiir lagaaga dhigo. Waxaa la sheegay isaga ma yaqaana, isaga wuxuu soo xasuusanaa marka dharkii oo la dhihi jiray dharkaan ahaa, dharkaan made in Thailand way. War Thailand hala ii geeyo. Ma yaqaana isaga, yani wuxuu ku doortay keliya waxa waaye ereygiyaa ku wareeganaya isaga, Thailand, Thailand, Thailand. Wuxuu leeyahay hor Thailand dharkii oo fanaanadii caddaa Thailand soo mayan ha, war meesha la noo geey ninka yuu keenaa. Markaa isaga taduu raadinaa, waxaa leeyahay hebel, war hebelaa joogano, hebel muxuu ahaan jiray? Waa hebel BB u ahaa, macallin BB u ahaa, weliba BT iyo BE iyo uu dadka bari jiray, nin khatar ah waay. Khalaas, isaga noo geeyanay, isagaa lasoo magacaaba, yani nin BB ahaa.
Marka kadibna marka la geeyo safaaraddaasi annagaa iskale leey, annagaa haysana.
yani Maya, qaanaa waxay dhahayaan annaga wasaarada adi safaarada sheegaysa annaga iskale, iska dhab. Ninaa wasiir laga dhigaa, yani reshuffle la samaynaa oo wasaaradda marka waxaa lagu soo qoraa nin mathalan oo hadama ah, waxaa lagu soo qoraa muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada. Hadamii oo dhan aa imaanaya, waxay ku leeyihin wasaaraddan nooma qalanta annaga. Anta ay dakhal uma qadi wasaaraddan ba idinkaa iskale, ninkaan intii dowladdu u shaqeeyay wasiir waay. Annaga haddaan nahay beesha waa baqlaysi daraad kuwa gaal jecel ahaa, wasiira mid laga dhigay wasiir ku-xigeen miyaa ma aqaan. Annaga haddaan nahay beesha gaal jecel nooma qalma oo jagadan. War jagooyinkii ma yani meeshan marka lagu leeyahay yani waa wixii waa in la sheergareeyaa oo mushaarika fi oo maarata oo xukunkii hala wadaago, macnaheeda ma aha yani xukunkii hala qaybsada ma aha. Qof kasta ha iska dhex arka waayo noone ma aha yani in oo wasaaradda maaliyadda yani Soomaaliya waxaas waa waxyaabay ku baabaaday. Yani wasaaradda maaliyadda waa ogeyd Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda qofaa loo dhiibaa qabiilkiisa oo dhan ayaa wuxuu siinayaa maaragtay yani farangafalooti wax walba iyagaa la siin jiray Soomaaliya. Murusadaha maxay lacag ku sameeyeen? Kan ayaa nin kasta oo murusada waa keenaya, wuxuu leeyahay Abdul wuxuu leeyahay hadda daraad fiiri, shalay iyo daraad iyo Farmaajo. Yani waxaan ku sheegaa aniga Soomaaliya meel kasta ay ka imaadaan steso way, wax ay ku kala duwan yihiin malaha. Farmaajo iyo ninkan la yidhaahdo maxaa la dhahay magaciisa Xasan Cali Khayre, yani waxay warqado ka soo saareen dowladda oo maaragtay oo waxay ku leeyihiin iyaga dadka waxay tusaayaan iyaga yani waxay mise waxay ka tahay iyaga waa tii hadda tan oo Yaasiin uu samaynayo waay, hebel maxaa la dhahay magaciisa Fahad Yaasiin, tan uu leeyahay maaragtay yani Itoobiyaanka saan hala yeelay iyo midirceesh iyo waddada u bannaan waa sidaan iyo la taliya afarta qodob iyo toddobada qodob oo beenta usoo qoraya isaga. Ujeedadiis maxay ka tahay isaga? Campaign inuu ku galo. Nimankaan la fiiri shalay miyaa ma aqaana 2 beri 3 beri ka hor hebel Jimcaale ninkii oo 252 ku shaqaysanayay iyo maxaa la magaceeda Shirkadiisa Hormuud.
Hormuud.
Hormuud waa tuuga ugu weyn Soomaaliya oo ilaa iyo hadda ay ka fadhiisan laadahay waay. Markee ninkan maalintii waxaa soo gasho yani $100 milyan maarata uu ku shaqaynaya, yani labadii bilood lacagta uu ku shaqaynaya isaga. Nimankan oo ninkan Mahad Salaad ayaa adiga ninkii isku xumaadeen, isagana waxawaaye lacagii waxbuu ka waay kama aha yani wanaag iyo dowladnimo jacayl iyo hanti qarana ilaalinaya kama aha. Isagaa markaa lagu xumaynaya, yani warqaday soo saareen waxay ku leeyihiin yani ninkaasi wuxuu qayb ka ahaa horumarka Soomaaliya. Muxuu horumarka Soomaaliya qayb ka ahaa? Ninkan oo la yidhahdo hebel Jimcaale waa ninka xaraamiga ugu weyn waayo oo Soomaaliya la haray, oo nambarkii oo adiga aan wax ku leedahay, aniga aan wax ku leeyahay, gabdhaha meesha ku jira oo dhan wax ay ku leeyihiin, nin kasta oo Soomaaliya isaga keligiisa ka macaashay, only himself. Sidee markaa ninkaan waxiisa ay ku noqonayaan xalaal? Waxaa lagu leeyahay masaajida wuxuu ku dhisay $5 milyan. War 100 milyan xataa hadduu ku dhiso janno yar Xamar uu ka dhiso, ninkan janno ma galayo weligiis, leanno xaqi oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan xaqil caama la dhahaa. Adiga aniga haddaan wax kaa xado adiga waa ku imaan karaa, warniyow waxaas dembigaasaan kaa galay iga cafiyaan ku dhihi karaa. Laakiin markaa ka geshid adiga, markaa ka geshid yani ummadda oo dhan dembigaaga wax waaye nasiibkaagaa qabta adiga.
Yaa adiga ay leedahay cafi. Yani dadka inkastoo ereyo xun ay tahay, ninka hadduu anshax xumo uu ku dhex sameeya badda gudaheeda, qasriga kama baxaa la dhahaa. Yani Somaliland ka maqlay, aniga aqoonteeda malihi, laakiin maxay caddaynaysaa? Macnaha waxa waaye waa sidaa oo kale waaye. Waxa ummaddii oo dhanaa dembi ka gashay adiga markaasi tirbaya dembigaas. Marka Jimcaale waxaas camal uu sameeyey isaga, hebel Jimcaale midka Jusubley wuxuu yahay maaqaan isaga, ma garan. Marka ninkaan la yidhaahdo Farmaajo iyo Cali Khayre waxay ka hadlayaan arrintaasay ka hadlayaan iyaga. Kama aha yani wanaag oo iyaga ay u rabaan oo maaragtay oo ninkaas yani wax lagu tilmaamo oo wanaag inuu sameeyey mise ah. Haddii uu wanaag uu sameeyey daraa soomeen intay kala dagaalamayeen iyaga. Markii oo la sameeyey wasiirka oo la sameeyey, weliba wasiirka wuxuu ahaa nin magaaladan ka tegaya oo aan naqaano oo family friends aan nahay. Yani markii ay rabeen inay lacag siiyaan oo la yidhi waxyaabahan ka tag, waa ka soo cararay isaga, waa dili lahaayeen, wasiiru ahaa Farmaajo. Marka iyo kan ninkaan la yidhaahdo Cali Khayre, haddii ninkaas uu wanaagsan yahay, waagaas maxay ula dagaalamayeen? Haddana maxay u leeyihiin ha laga wareegto? Waa nin kasoo usoo dhabar adeegay ku leeyahay. Allah ilaa nin usoo dhabar adeegay ku leeyahay. Bal fiiri billah caleyk, yani alfaaska iyo lingua lagu ciyaarayo, fiiri ummadda sida loo qalbay. Nin u dhabar adeegay, muxuu u dhabar adeegay isaga? Lacagta qaaditaankeeda buu u dhabar adeegay oo culays ku noqotay ish yani. Marka ummadda maxaa loo qaldaa yani oo maaragtay oo looga yani intaas dhan waxay ka tahay iyaga mahad salaad ku xumeeya.
Ugu dambayntii, aqoon-yahan Muxsin Xabiib, daqiiqadda ugu dambaysa, baddan Soomaaliya xalkeeda muxuu ku dhammaan doonaa ra'yigaaga, maskaxdaada, macnihi haddii aad aragtida fog aad noo saarto?
Yani Baddan Soomaaliya xalkeeda wuxuu ku dhammaanayaa markii la helo dowlad aan ka baqaynin Etoobiya oo sidii dowladdii Farmaajo camala mar labaad ay usoo noqoto, oo weliba iyadoo taxadar ah samaynayso. Markii arrintan farahay ka baxday hadda, waagii uu soo galayay ninkan la yidhaahdo Farmaajo dowladda, marka faraha kama aysan bixin badda. Badda Soomaaliya waa caadiyay ahayd, laakiin tulay farihii ka baxday oo waxay gashay muranay gashay.
Way dowlad sida tan Farmaajo oo kale ah oo fiican sidee lagu heli karaa?
De waxaa lagu heli karaa in ninkaan aan laga qabta annaga, ninkaan oo dhahay maaragtay khudbadiisa oo dhan ereyga argagixisa argagixisa kusoo celinaya maanta oo dhan. Yani wuxuu maleeyaa isaga ereyga argagixisa inay badda uga saaraysa dadkaas, mise isaga wax uu ka helaya. Waana khudbadaas waxaa aaminsanahay ninka soo qorayba Ethiopian way. Khudbada uu akrinayay Xasan Sheekh naftirkiisa ayaa waxaa ah nin Ethiopiana soo qoray, journalist Ethiopian ayaa ka dambeeya. Marka aniga Ethiopian le ila hadlaya, Ethiopian le waxay ka qaadanaya, Ethiopian le dacweynaya, Ethiopian le maslaxeynaya, aniga Ethiopian le man ku jiraa marka.
Marka ninkan waa in meesha laga wareejiyaa, xalka sidaasuu ku jiraa, saasaa leedahay.
Ninkan labadiis fiiri, ninkan mar hore uu kuu sheegay isaga in uu rabo inuu wax uu dhaco.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baddan inuu difaacayba kula tahay inuu difaaci doono?
Ninkan mashruuc Adiga suu ku difaaca adiga hadda wiilkaaga yar, ilmaha kale ugu yar, guriga ijaarkii iyo wixii ma bixin karaa?
Maya.
Sidii camal waa ninkan. Ninkan waxa waaye isaga shuqul uu ku leeyahay malaha. Ninkan fiiri, hadda ninaa jira fiiri oo arrintaa dhan og oo wax walba la socdo oo xataa meeshii ka tegey oo wasaarad kale oo waxaan shaqo ku lahayn, laakiin isaga uu yahay behind the scene. Ninka la dhihi jiray Cabdiqaadir Faarax.
Faarax Cabdiqaadir.
Ya.
Faarax Cabdiqaadir miyaad ula jeedaa?
Faarax Cabdiqaadir, Faarax Cabdiqaadir, sorry.
Wasiirka waxbarashada.
Magarad Faarax Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada. Maxaa wax la baraa dadka? Buugba lama haye mabisa. Marka kaas oo hadlaya ma maqashay adiga?
Wuu ogyahay waxaan oo dhan.
Waxaan dhan isaa ka dambeeyo Israel, waxaan oo dhan mujeedaa oo aniga idaacaddan u akrinayo iyo argagixisada iyo khudbadihii isaga uu qoray waay. Khudbadahan oo dhan bes maxaa la dhahay? Macallinka adiga kor la iga ilaali bes. Aniga adiga haddii musawir isku keen dhaco, filka dhanaa qarxay. Waa nin luqadaas ku hadlayo waay. Waa nin dad Ceelgaab jooga camal ay u hadlaya, xataa linguaha iyo maaragtay waa istradale maxaa xataa leeyahay
Xasan Sheekh masaajidka warqaduu la soo baxaa, horta warqaduu la soo baxaa, wuu ka fiirinaa.
ya
Xasan markuu masaajid ka hadlaayo warqaduu la soo baxaa, Etoobiya waa cadowga koowaad.
ha waa loo soo sheegay wixii oo dhan. Ha, bacdeen Etoobiya meesha mujeedaa oo wejigiisa uu ku aadan yahay safka afraad camal Todobaa fadhido oo isaga asxaabtiisa ah oo Cabdiqaadirkan uu ku jiro oo koofiya wato iyo bahal iyo gar oo bembeer samaystay meesha Cabdiqaadirkii way waa u jeediyaa isaga. Markaa meesha oo waxaa leeyahay ku celi fartaa loo dhaasaa sidee oo maarkayno tiyaatarka maarta tiyaatarka markii musiga la garaacayo hoos dadaa ku jira mogta dadaa hoos ku jira oo heesta iyo erayada iyo maarata kuu sheegaya, laakiin dadka banaanka fadhiya meesha ma maqlayaan iyaga, laakiin adiga ninkaasaa fiirinaysa adiga marka kujeertada la samaynayo ninkan camala meesha u fadhiyo oo farta saas u dhahaya maarata meesha macallin ku noqaaleen waa ka booday number 3 ku noqaaleen. Markaasuu leeyahay subxaan Allah, subxaan Allah. Afar kalaa meesha fadhido oo dhahaya Allahu akbar, Allahu akbar, jaanisay siinaya warqad uu ku bedelo. Marka war lecbada ya
Masaajid kuwa la fadhiya waxay dhaheen miya, ma arkaysa, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Allahu akbar, Allahu akbar, subxaan Allah, subxaan Allah. Nina yani oo sunna tukanaa uu leeyahay oo been Allahu akbar, yani intaas yar oo wuxuu rabaa isaga attention dadka usoo jiidaya dadkaa soo fiirinaya oo
Ku celi, ku celi waayo qodobkaas number 3 ku celi.
marka number 3 ku celiyaa la yidhi isaga qodobka number 3 aa kasoo booday yani warqadda markaasuu dhag u siinaya isaga waa
Markuu rabo inuu ku celiyo midaa boodayo Allahu sunno deg dega ku celi waayo.
Allahu akbar, yes, yani jaaniskaasuu siinaya isaga no markii meelaa soo galaya mogtahay meesha yani oo xoogoo yar dhag intuu ka faa'iidaysanaa markaa isaga ilan in loo taga ma la dhihi karo warqadda bedel iyo ma la dhihi karo mogta yes
Madaxweynaha mararka qaar su u hadlaayo okiyaalku sida dhahaa dadkuu fiiriyaa, ilaan faraa loo taagaa miya ku noqo waay ha
dadku fiirinaa markii attention baan qaatay camal yani arrinaha maarata tilmaan waxbaan qaatay camal no markii Cabdiqaadirkaa meesha fadhiyo oo gar samaystay oo beene dadkii ma fahmayaan markii meesha laga soo baxo garkii fiiqa caadihiisu u socdaa. Marka waa dad oo iyagoo dhan marka dowlad dhan riwaayad baa lagu wadi karaa iyo been iyo khuraafaad la iska dhaadhiciyo ma soconaysa ma yani waa in dhulka loo soo degaa on the ground marka been le ma soconaysa yani marka wixii wuxuu la tagay hadda ya
Sugbal marka. Laakiin madaxweynaha warbaahinta inuu yimaado xafiiskiisii idaacadaha inuu yeeray waraysta inuu dha maxaa u diiday?
hadda warbaahinta waxa waaye arrimahan camal iyo fartii looma fiiqi karano ilaa qof uu ku kalsoon yahay, ilaa qof uu ku kalsoon yahay oo sida oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur camal kuwa la fadhiya maarkena ninkan hadda isaga wareysanaya oo dooda dhahay waa ninkii isagoo macawuus wato yani oo ku hadli jiray waay yani Universal TV macawuus iyo jaaka iyo garbaati isku soo qaatay ninka hadda oo dooda wado haddaa gadaal u raacdid early yani haddaa xasuusato macawuusuu watay markuu dhameeyey oo rabay inuu kaco macawuushaa ka soo dhacday. Marka waa dad iyagoo dhanba waxa waye beentan le ku shaqeynaya waay xataa professionka isaga uu haya xataa daacad uma aha, xataa dhar inuu usoo iibsado ma rabo macawuusta oo hadhow oo gaari gacmeedka ku wadaa iyadoo la imaanaya ma laisoo gaari aniga ha hay isiya macalin hebel hebel oo saan yiri, hebel hebel oo saan yiri baashi jaakadii haddana meesha ku dhaafaa sida oo kuwa maarata stuudiyaad wax isku sawira camal jaakooyinka oo la qaato la isku sawiro haddana meesha la geliyo idaacaddaba halkaas jaakaa lagu hadlaa idaacadda Horiwa, idaacadda Howlwadaag, idaacadda Goobjoog, idaacadda halkaas jaaka lewa qof kasta waa imaana jaakadii iyo garbaatigii iyo xeranaa meesha ninka iskale wuxuu leeyahay nus dollarkiis macalinka isoo tuur waa u tuura idaacaddii uu dhamaysanaya isaga waa baxa haddana mid kalaa imaanaya ninkan oo haddana wariyaha BBC nooga soo hadlo Soomaaliya oo jaakadii soo gadanaya adiga jaakadaa si fiican u fiiri si fiican indhaha ugu qabo fiiri bacdeen kulligooda fiiri waa the same. Waa waxa waaye wallahi yani waa wallahi yani shacab waxa waaye oo u baahan waaye yani wacyigelin marke dowlad dhana adiga waxaa rabtaa hal qabiil inuu maamulo yaakhi ma noqonaysa yakhi hadday noqonayso hal qabiil inay wax maamulaan Sacuudigaa maamuli lahaa Aali Sacuud keliya uu ka dhigan lahaa dowladdiisa ummadoo dhan waxa waaye ma dhihileen ii imaada ila wada. Marka dowladdan waa wax ka weyn waaye wax hal qoys iyo hal qabiil iyo ay maamulaan. Dowladdan waxay u baahan tahay yani dad wax yaqaano oo ummadoo dhan la isugu tago oo la isla maarta qabtay u baahan tahay. Laakiin hal meel annaga keliya ay nagu fiican tahay yani adiga hadda iyaga hadda waxay wadaan Daarood oo dhan xukunkii soo gelinay ku leeyihiin macquul miya? Dad yani wax oo macquule nin Digili Mirifle oo dhan yaan loo dhiibin Xamar yuu kasoo qayb gelin haye yani waa wax mogtay caqligii ka weyn waay. Aawey aqoon-yahanadoodii, aawey dadkii oo dowladnimadeedii yaqaanay? Yani Siyaad Barre isaga xoogoo waa iska xariiftami jiray laakiin muxuu ku fiicnaa isaga?
Nin isaga nin aqoon leh oo maaragtay oo isaga u daacada uu keeni jiray. Kan aqoonta leh oo dhiiggiisa kulul yahay oo qabiilkiisa iyo ummaddiisa iyo wax u qabanayo waa iska leexin jiray, laakiin another aqoon uu keeni jiray, aqoon leh oo laakiin isaga daacad u ah. Yani labada marba isaga waxaa meesha aqoontii kama marnayn, yani dadka oo dowladda ka shaqaynaya waagii Siyaad Barre. That's why marka cimrigeeda u gaaray 21 sano. Marka waxa waaye ninkan
Aad aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa saacaddaada iyo daqiiqadda aad waktigana siisay. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib, wax badanaa noo faa'iidaysay. Ilaahay cimrigaa ka barakeeyo.
Adaa badan, adaa badan saaxiib.
Waayahay, aqoon-yahan Muxsin Xabiib saacad buuna siiyey, aad buu noola dadaalay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin eeba ha siiyo. Barnaamijkeenna walaalayaal halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Muuse Bixi ku tilmaamay inuu yahay khaa'inul waddan, 20 kilomitir badda inuu iibiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin inuu 10,094 kilomitir oo square badda Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin inuu dhiibay, bixiyey, isagu taasi dembiile isuma arko. Jawaabtiisu waa uu haystaa baan u malaynayaa. Lafta Gareenna waa nin waxaan ka aragti dheer. Safiirka Etoobiya inta ii fadhiya, Etoobiya waa cadowgeenaan masaajid ka leeyahay, ma arkayse badda Soomaaliya iyo Etoobiya aan waxba ka dhexaynin ha ka wada hadlaan, ma arkayse ayaa meel walba laga leeyahay. Xasan wada hadalka waa ogolnahay, geelaha soo baasaaya kubaddan waa sida hadhowdiina marka sheekada ay hirgasho Xasan wuxuu dhihi doonaa dadku waa deris, Soomaali heshiis ah, dunida la heshiis ah, baddan way naga badan tahay, ma arkaysa annagana qaybteena, Itoobiyana meeshaas isaga waraabto, walaalayaal nabad aan ku wada noolaano. Wixii saasuu ku qaatay Xasan Sheekh Maxamuud sidaas wey, waxba ha ka shakinin, anaa kuu sheegay. Haddii kale tallaabooyinkaas oo dhan ha maro, diblomaasiyadda way caddahay. Inta ka horreysa qabyaalad intaa ku jirtaan Soomaaliya waa la weyn doonaa. Dardaarankeena mar kale waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana oo guulaysta adduun iyo aakhiraba. Waxaan rabaa inaan Digil iyo Mirifle si gaara aan ula hadlo, Mayland inaan la hadlo. Digil iyo Miriflow, Maylanow, brobagandada iyo beenta Xamar laga wado, baddaa lagu difaacayaa, berigaa lagu difaacaya, waa been. Ha ku sirmina, ha ku kadsoomina, idinkaa la idiin soo socdaa. Dalkan waa wada leenahay, ma arkayse difaaciisana kaalinta koobaadaan kaga jirnay ilaa ay gumaystihii, laakiin inta badan idinkaa laydinka dhibaatayn jiray. Waxaad yeeshaan Soomaali waxay qabtaa qabtaan. Aamin wuu dhammaaday. Meeshan waxaa dig iyo dam loo soo leeyahay in adinka laydin qabsada bes ah. Iyagaana gatay dhulkan. Digil iyo Mirifle ma gadan, baddana shaqo kuma liidiin, ma gadanin. Waxa keliya aan idiin sheegi kara waxaa weeye horta ku mashquula dhulkiinni iyo dekadihiinni. Marka guryihiin aad xaaqxaaqataan, isbaarooyinka aad iska soo sifaysaan, macnihi gacanta dhulkiina aad ku qabsataan masiirkiina iyo sharaftiinni. Soomaali haddii la difaacayo miiskaan isugu imaano markaas. Haye Soomaaliyey, haye xaggeen isugu imaanaa ha lagu yidhaahdo haddii dalka macnihii difaaca kore, laakiin midkaan hoose inta lagu turaantureeyo, lagugu soo guuro, lagu qabsado, hadhowdii kor ha u oynin. Waa beentood, meel kale uma soo socdaan, wadaniyadna kama ahan. Kuwii badda dhiibay waay, iyagaa saxiixay diblomaasiyadda waddadii lahayd oo dhan. Yaan la idin sirin, ha ku kadsoomina seexseexashadooda, beentooda, is-oohintooda, wadaniyad jil waxaasoo dhan waa kuwii war waa tuugadii, iska ilaali. Dhulkana Digil Mirifle khatar uu Soomaali u geysta ma jiro. Dalkan badihiisi iyo berigiisi Digil Mirifle weligii uu u dhiman jiray, laakiin meel uu ku dhiibay ma jiro, waa laga ammaan helay. Waxaa gatay waa iyaka, waxaa cadowga keenaya waa iyaka, wax shisheeyaha wato waa iyaka. Hadda ma fahmaysaa? Horta walaalow, caruurteenna iyo xaasaskeenna iyo qoysaskeenna iyo beeraheenna iyo dekadaheenna iyo gobolladeenna gacanta aan ku qabsanno, teenna aan ku mashquulno. Teenni haddaan xallinno midda guud, markaasi haddii la isugu imaanayo annagoo waxayna ay noo dhisan yihiin ayaan macnihii miis la fadhiisanayn. Haddii la waayana waxaa weeye waxeenna waxaa weeye dhulkeenna waa xiranaynaa. Xuduudaaga soo xiro, dheg jalaq ha u siinin, ha ka dhegaysanin.
Haddii wiil nabi dhali nebi dhalay baa nahay ay dhahaan, ya Xamar ay soo dhoobaan, dhulka ay isku rafiyaan, wadaniyaad ha ka akhrisanin, ha ka dhegaysanin, ha ka dhegaysanin. Taadii qabso, hawshaada markaad nadiifsatid, shaqadaada aad qabsatid, midda la isla leeyahay oo isu imaan doonaa. Lafta Gareen ku dabafay, isagaa saxan. Aniga qofka saxanaan kuu tilmaama, wuu saxan yahay, ha mucaaradina, ku dabafayla, isku duubnaada. Soomaali maalinta ay wax qaybsanayso Allahna gaarsiiyo. Hadda dad Soomaalinimo u taagan Villa Soomaaliya ma joogaan. Maalinta guryaha dadow ay ka baxaan, beeraha dadow ay ka baxaan, Soomaali waxay leedahay waa kan Soomaaliyay noo taliya ay dhahaan, yah shisheeyaha ay ka haraan, heshiisyadii beenta ay galeen ay runta ka sheegaan, nacafiya ay dhahaan, markaas sukaayo keena. Saasaad leedihiin dardaarankeena haddaad qaadanaysaan. Inta ka horreysa Firdowsa.